جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر.
Alle subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa, innagoo kala faa'iidaysanayna, insha Allahu tacaala isu sheegayna waxaan rajaynayno if iyo aakhiraba inayna anfacaan. Waxaanu Alle subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa caawa oo ah habeen ay Khamiis soo gelayso, bisha Rabiicul Awalna ay tahay 5 kun sannadda 1439-ka hijriga, oo ku beegan 24-kii bishii 11aad 2017-ka. Waxaa sharaf weyn runtii inoo ah inaynu isugu nimaadno saynu u faa'iidaysanno oo u dhegaysanno nadwo ciwaankeedii uu yahay ciwaanka halkaa ka muuqda oo ah walaalaynta bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladda oo aada wada garanaysaan inay tahay cudur runtii aynu aaminsannahay oo ognahay mujtamaca Soomaaliyeed inuu baabi'iyey, inuu guri kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta uu galay, oo aynu u xanuunsanayno oo u bugno. Qofku haddii uu xanuunsanayo waa isla tacaalaayo, bal dhakhtar ha la igeeyo oo daawo ha la isiiyo oo qur-aan ha la isaaro, oo dee meeshuu isleeyahay waxaa weeye waa ku caafimaadaysaa buu aadaa. Haddii uu laakiin xanuunka daysto isagoo og inuu xanuunsanayo oo cudur uu hayo, waxaa shaki la'aana cudurku inuu ku sii kordhayo, inuu aakhirkana waxa weeyaan u dhimanayo. Marka innagu waa xanuunsanaynaa, xanuunkeenna koowaadna waa qabyaalad. Marka qabyaaladdu dad bay inaga laysay, kuway inaga dhaawacday, kuwa hadeerta waxaa weeyaan u buko u xanuunsanaya. Marka taladu waxay noqonaysaa, war qabyaaladii ma iska sii daysanaa, inta hadhayna ha israacisee, mise tolo daaweyn u raaraadinaa? Marka bal insha Allahu tacaala daawadeedii baynu caawa isticmaalaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa Ilahay inuu daawada inugu anfaco. Waxaa caawa inoogu qoran Sheikh Axmed Cabdisamed Cabdalle. Waxaa insha Allah aan ku soo dhoweynayaa oo barnaamijka furfuridiisa iyo bilowgiisa inoo qaadaa dhigi doonaa Sheikh Axmed Cabdisamed Cabdalle. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي الكرام، الموضوع عن Sheekh Saciid uu ka waramay oo laba dhinac leh, midna uu yahay iijaabi ama wax wanaagsan oo aynu doonayna inaynu qaadanno, iyo dhinac salbiya oo ah wax xun oo inaynu ka guurno ama iska daweyno aynu u baahannahay isugu jira, ayaynu insha Allahu tacaala caawa iyo habeen dambe meeshan kaga warrami doonaa, ay culimo badanna ka qayb qaadan doonto. Qaybtan marka caawa hore wuxuu ku saabsan yahay hordhac mowduuca ku saabsan ee labadiisa dhinacba iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Ugu horeyn waxaa la wada og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan isagu abuurtay oo iska leh oo maamula, sharci iyo diin ayuu u soo dejiyey lagu maamulo oo kownkan lagu dhaqo. Isaga ayaa og waxa uu abuurtay iyo waxa ay ku wanaagsanaanayaan, dhibaatada haysata iyo waxa lagaga bixi karo, wanaagga yaal iyo sida loo kobcin karo ama wanaagga ka maqan sida loo keeni karo, kulli isagaa ina ka og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sharcigaas mar walba rasuul ayuu Alla soo dirayey oo uu kitaab u soo dhiibayey. Dunidan dadka ku nool dantooda adduunye iyo dantooda aakhira ay ku dhan tahay inuu soo gaarsiiyo oo baro oo uu ku dhaqo oo uu ku hogaamiyo oo ku tarbiyeeyo baa loogu soo dirayey. Rasuulka u dambeeyey oo rusushana ugu fadli badnaa oo Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam in la inoo soo diraynu nasiib u yeelanay oo aynu ummaddiisii ka mid noqonno calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabada Ilaahay soo dhiibayo waxaynu tusaale uga dhigi karnaa alaabooyinka la sameeyo iyo qalabka inoo yimaada. Baabuur hadduu yahay, tallaagad hadduu yahay, kombyuutar hadduu yahay, haddii uu yahay telefoon, wax walba oo la soo iibiyo waxaa la socda kitaab ama nashrad ama buug baa weheliya ay ku taal sida loo isticmaalayo, waxyaabaha aan loo ogolayn, waxaasoo dhan ay ku cad yihiin. Qofna ma ogola buuggaa waxa ku yaalla inuu khilaafo oo aaladdan loo keenay inuu si kale u isticmaalo ma ogola, waayo inay ka xumaanaysuu ogyahay. Ilaahay markuu marka ina abuuray oo bani aadamkan abuuray kitaab buu soo raaciyey. Nebi Aadam dhulka marka la keenay kitaab baa laga daba keenay. Markaasaan weliba loo qarina, waxaa lagu yidhi kitaabkan qofka raaca oo hanuuna cabsi iyo murugo midna arki maayo, qofkii ka bayrana wuxuu la kulmaya isagaa isyaqaan, adduun iyo aakhira baa ku khasaaraya. Marka horta xanuunkan waa u bogay magaca uu u isticmaalay Sheekh Saciide, qur'aan saar buu yidhi, qabyaaladda in la qur'aan saaro. Ilaahii ina abuuray oo waxa ina anfacaya yaqaanay baa casabiyadda iyo xamiyadda qabyaaladda ina ka xaaraamiyey, ina inoo ka daraysuu ogaa. Beddelkeedana wuxuu inoo jideeyey walaalnimo iyo kalgacayl iyo isku kalsooni iyo iskaashi iyo waxwada qabsi iyo iscaawin oo inoo ka nafci badan oo la hubo. Kitaabkii bayna ku taallaa. Ninkii yidhaahda markaa adduunyadan iyo dadkan sida Ilaahay ugu talagalay si aan hayn baan u maamulaya, wuu lugoynayaa, qur-aansaar buu u baahanaya. Marka hadda maadaama markii hore aynu ka bayrnay oo dhibi ina ka raacday, inaynu iska qur-aan saarno sida uu u yidhi, cid gaara la qur-aan saari mayee, kulligeen baa iska qur-aan saarayna. Qof aada u buka iyo mid dhexdhexaada iyo mid hadda fayrusku gaarayba waynu iska qur-aan saaraynaa. Waxaan rabay marka anigu inaan ka bilaabo waxa aynu iskaga daweynayna waxan waa diintu waxa ay keentay oo Nebi Moxamed wixii uu ku daweeye weeye calayh isalaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan qaybta hore idhaahdo, Rabbigeen Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ah oo Alla iyo rasuul iyo aakhiro rumeeyey dhammaantood inay walaalo isu yihiin. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu wax kale isuma aha ee walaalo keliya, walaalo uunbay isu yihiin, wax kaloo xiriira kama dhexeeyo. Xiriirkoodu shisheeye ma aha, cadow ma aha, qolo kale ma aha. Marba hadday ashahaataan walaalo weeye waxa ka dhexeeya. Shiina ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Soomaali ha ahaado, reer hebel kale ha ahaado, marba hadduu ashahaato waa walaalo. Rasuulkeenna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, wakunuu cibaad allaahi ikhwaana, waar addoommada Ilaahayow walaalo noqda. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa Ilaahay ula dhaqma inaad addoommo u tihiin, mu'miniintana inay walaalihiin yihiin ula dhaqma. Labada arrimood lama kala reebin.
Waayo almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkiisa. Waa macnaha qowlahu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo si wada jir ah, idinka oo isku dhan oo isku duuban, xarigga Ilaahay qabsada. Xarigga Ilaahay in la qabsado waa shahaadadii iyo addoonkii Alla loo ahaa. Idinkoo isku duubanna waa walaalnimadii iyo midnimadii iyo kalgacaylkii. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markii uu yimid, shaqada koowaad wuxuu ka dhigay dhismaha masjidka. Shaqada labaadna wuxuu ka dhigay inuu asxaabtii walaaleeyey, laba laba u walaaleeyey. Waxay yidhaahdeen markii xiriirkii ay Rabbi la lahaayeen uu adkeeyey oo dhidibada u aasay oo masaajidku uu calaamadda u ahaa, ayuu wuxuu ku xijiyey xiriirkii mu'miniinta ka dhaxeeyeyna inuu adkeeyo oo u dhidbo. Waxaana calaamad u ahaa walaalaynta. Waa laba arrimood oo aan kala harin: ashahaadada iyo xiriirka Alle lala leeyahay, iyo dadka ashahaatay oo mu'miniinta ah xiriirka ka dhaxeeya ma kala haraan. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawxiid alkalima wa kalimatu tawxiidi wa tawxiid alkalima. Ka koowaad waxa weeye kelimadda tawxiidku, ashahaadada, in la xaqiijiyo oo la hirgeliyo. Marka laga soo gudbo oo dadku ay Alla ku xirmaan oo mu'miniin noqdaan oo wada ashahaataan, tilaabada labaad waa tawxiid ulkalima, kelimadda mu'miniinta in la mideeyo oo la isku xiro oo la walaaleeyo oo la isjecelaysiiyo, waa iskaashadaan. Waa laba tilaabo isku xiga. Marka waxaan doonayaa inaan idinku idhaahdo, maadaama cidaan ashahaadan aynan magaaladan ku ogeyn oo kulli mu'miniin la yahay oo waajibkaasi hirgalay, kii labaad oo ku xigay aynu tilaabadiisa qaadna, oo ah in mu'miniinta si dhab ah loo walaaleeyo, la isu jecelaysiiyo, ay isugu kalsoonaadaan, ay u midoobaan, ay danahooda khayr ee adduun iyo aakhira isu kaashadaan. Waxyaabaha ku jira oo cuqdadaha iyo nacaybka iyo kala shakiga iyo qabyaaladda ahna qalbigooda iyo maskaxdooda iyo carabkooda iyo dhaqankoodaba laga tirtiro. Waa laba shaqoo isku xiga. Mid baa Ilaahay inoo hirgelaya, mu'miniin buu ina ka dhigay, xiriirkii Alla weeye. Ka labaadna waa midka aynu rabno inaynu hadda calanka u qaadanno oo dadkeenna aan walaalayno oo isjeclaysiino oo kalsooni aynu dhex dhigno. Arrintaasi marka waa waajib saaran ummadda mu'miniinta ah, oo weliba dad gaara oo culimmada iyo ducaadda iyo salaadiinta iyo cuqaasha keliya iyo masaare iyo madaxda dowladda mid keliya ma saarne eh, qof kasta oo ashahaata bay waajib ku tahay isagu naf ahaantiisa inuu walaalnimada ugu dhaqmo, dadka kalena sidii loo walaalayn lahaa uu ka qayb qaato, qof walba inta awooddiisu ay tahay iyo saamayntiisa iyo waxtarkiisu. Marka kulligeen arrintaa xil baa ina ka saaran. Tilaabada haddaynu isla fahamnay hore, waxaynu u baahannahay walaalnimadaas Ilaahay uu ina walaaleeyey inaynu ka dhabayno, oo caqiidadii qabyaaladda ahayd oo qalbiga inoo ka jirtay, oo fakerka ahayd oo maskaxda inoo ka jirtay, oo dhaqanka ahayd iyo caadada inoo ahayd, oo hadalkeenna iyo ficilkeennu ay tarjumayeen waxa qalbigeenna iyo maskaxdeenna ku jira aynu ficilka iyo qowlka u bedelaynay, inaan qabyaalad ku dhaqanno iyo inaan qabyaalad ku hadalno. Wax qalbiga iyo maskaxda inooga jiray ahaayeen oo caqiido iyo mabda qabyaalad la dhaha ka yimid. Waxaan u baahannahay inaynu waxaa tirtirno oo aynu ku bedello caqiido iyo mabda la yidhaahdo alukhuwa aliimaaniya, walaalnimada Islaamka, iyo alxubu fi illaah, Ilaahay dartii in la isu jeclaado, inaynu intaa ku bedello. Marka ficilada iyo qowlka iyo dhaqanka iyo caadadu waxay isu beddelaysaa qofba qofka kale sida u fiican inuu ula hadlo, ula dhaqmo, u taageero. Waayo caqiidadii Ficilka iyo qowlka iyo dhaqanku ka soo baxayay ayaynu bedelay. Marka waxaynu u soconnaa inaynu mabda iyo caqiido iyo dhaqan bedello oo aynu caqiido iyo mabda iyo dhaqan ku bedello. Kadibna waxaa isbedeli doona saynu u hadlayno iyo saynu u dhaqmayno iyo afcaasheenna iyo aqwaasheenna isbedelaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mowduucan marka la soo qaado qaaliban dadka waxaa ku soo dhaca laba reeroo diriraya in la dhex galo ama wax loo qaybiyo oo loo garsooro, ama wadaad istaago Ilaahay ka baqo qabyaaladda iska daaya yidhaahdo wacdiya, ama inta meel lagu shiriyo Imbagaati iyo meel kale iyo Carte iyo in kuraas loo soo qaybiyo. Inahaasaynu ka naqaan. Mashruuca aan ka hadlaynaa saddexdaa marka midna ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo dhaqankeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeennaba in aynu beddello. Qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo jifooyinka qabiilka igula jira wixii aan ka aaminsanaa, aniga qabiilkayga iyo jifadeyda wixii aan ka aaminsanaa, habkii aan aqaanay in ama aan garanaya inaan ula dhaqmo oo ula macaamilo qabaa'ilka iyo jifooyinka kale, isagana in la bedelo. Waayo reeraha kale oo reerka yaga ay ishayaan cadow baan u aqaanay, inay xun yihiin baan u aqaanay, hadalkooda iyo ficilkoodana ujeeddo xun inay ka leeyihiin baan aaminsanaa. Reerka yaguna reero goba oo fiican oo cajaa'iba inay yihiin baan ka aaminsanaa. Wax kastoo ay ku hadlaanna inay sax yihiin, ficilkooduna inuu sax yahay. Nimankaas hadday far dhaqaajiyaanna oo ay hal taagaan inaan laba u taago, hadday hadal dhahaanna inaan laba idhaahdo, saasaa ka dhalanaysa. Wixii oo dhan waa laga guurayaa. Marka waxaa beddelaya reerkayaga iyo reerkaani waa walaalo, waana wada muslim. Mid xun iyo mid sanba labada qoloba waa ku jiraan. Mid kasanna waxaysa san baan la qabanaynaa, kii xumaadana reer hebel saari mayne, ama kan aniga reerkayga ama ka reerka kale ah waa nin xumaadoo bulshada ku dhex xumaadee, bulshadu ha isugu tagto, ha iska wada qabato. Laakiin inaad la soo safto ama adigu aad la soo safatid waa laga guurayaa. Waxaan ku talagelaynaa nin innaga ah oo ina ka kharaabay ama ina ka waashay ama ina ka xumaaday. Ratigaagu hadduu kugu durduriyo maxabad baa ku dhufataa? Laguma dhufto, si un baa loo farsameeyaa. Geelu hadduu dido oo ariga ku tunto, geela xabad lagalama daalo, leanno geelii laxajaclaad ka qabtaayo inaad adigu leedahaad ogtahay, sibaad u farsamaynaysaa. Waxaan rabnaa ninka reer hebel ee xumaaday iyo ka reer hebelka kale ah oo xumaaday waa wiilasheennii, waa walaalaheennii, waa dadkeennii qaar ka mida oo inaga xumaaday, geeleennii ina ku durduriyey, sidiisoo kale aynu ula macaamilaynaa. Waxa uu mudan yahay baan marinaynaa. Anna mid xumaaday la soo safan mayo, hebelle mid kaloo xumaaday la soo safan mayo. Wixii oo dhan waa isbeddelayaan. Reer hebel walaalnimaan u aqoonsanahay, wixii qowloo ay ku hadlaan ama ficilo ay sameeyaanna wanaag baan u fasiranayaa. Xataa hadduu fool xun yahay tafsiir fiican baan u raadinayaa. Laakiin awal wuxuu ahaa xataa hadduu hadal fiican yidhaahdo tafsiir xun baan u raadin jiray. Waxaasoo dhan baynu rabnaa inaan bedello oo aynu dhinaca kale u dhigno. Oo see la yeelayaa? Marar badan baa waxaa laygu yidhi, niya waxaan suuragal ahayn baa ka hadlaysaa. War waa suuragaloo wallaahi ah, oo inay suuragal tahay waxaa daliil idinku ah kuwii Carab la odhan jiray oo Nebi Moxamed calayh salatu salaam loo soo diray. Horta gaalay ahaayeen, annaguna muslim baana. Gaal inuu Ilaahay wax ka yeelo iyo inuu muslim Ilaahay wax ka yeelo, kee dhow? In muslimku yeelo soo maaha? Warma gaalo baktiga cunta oo sanam caabuda miyaan ka liidanaa? Nebigu waa ka daaweeye calayh isalaatu wasalaam, annagana waa iska daaweyn karnaa oo hubaal ah. Arrintaa waa inaan ku qanacno. Daawadeediina waa la hayaayo, waa ka shiikhu yidhi hadda waa la iska quraan saaraya. Quraan saarkiisii waa la hayaa, waayo nebigu lama tegin wixii uu ku daaweeyey, qur-aankii xadiisku ku daaweeyey hal mir lama tegin, kulli wuu ka tegey, waa haynaa, way noo yaallaan. Daawada lafteedii uu u qoray baynu inaguna isu qoraynaa calayhi salaatu wasalaam. Marka horta inaynu iska daaweyn karno baynu ku qancaynaa.
Waxaynu kale oo ku qancaynaa qofku waa inuu yaabo oo see laysaga daaweynaya. Waxaa laysaga daaweynaya waa si dhib yaroo. Horta waa mide wuxuu inuu xun yahay oo qabyaaladda iyo cuqdaddu ay wax liito tahay la iskuma khilaafsana. Qofkii mabda' ka dhigtoo ku dhaqma inuu adduun iyo aakhiro ku khasaarayana way isku waafaqsannahay oo indhaheennaynu ku aragna sharkeeda iyo xumaanteeda. Haddaynu intaa isla fahmnay, xalka waxaa qayb ka noqonaya in aynu ku qanacno waxaan inay xal u baahan tahay oo in la xalliyo ay u baahan tahay, suu hadda Sheekh Saciid muqadimada ku daray. Xalkaas yaa laga sugayaabaa su'aal ah. Innagaa la inaga sugaya oo mas-uuliyaddu ina saaranta. Beesha caalamku sanadkii 27aad bay Soomaali shirinaysaa, welina way isdilaysaa, way is haysataa, waxba xala keeni waaye. Marka ma la iska sugayaa? Maya, innagaa xalku ina saaran yahay. Aakhire marka la tagana UN-ka iyo Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo IGAD midna la weydiin mayo maxaad qabiilyaaladda isugu layseen, ee innagaa la ina weydiinaya. Waxaynu u baahannahay marka xalkan innaga in la ina ka doonayo inaan ku qanacno, mushkiladdan inaan iyadana ku qanacno. Aasaas horta in mushkilada inaa haysato wa isla garanna, laakiin aasaaskeedu waa xaggee, xaggee inoo ka timid? Innaga lafteenna inay inoo ka timid baynu ku qancaynaa. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu ku jabeen oo ragga badan laga laayey oo ragga badan laga dhaawacay, bay waxay yidhaahdeen xaggee naloo ka yimid? Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Nebi Muxamedo, waxaad ku tidhaahdaa idinka naftiinna xaggeedaa la idinka yimid, xaggiinnaa la idinka yimid. Inaad jabtaan iyo in la idan laayo idinkaa isu geystay baa lagu yidhi. Waxaan aad ula yaabay nebiga iyo asxaabtiisii calayh isalaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim oo gaala laysay oo miday dishay iyo miday dhaawacday oo tiro badan ay meeshii yaallaan baa waxaa lagu yidhi idinkaa isu geystay. Hal nin oo si khalada loo dilay baa jira oo muslimiintu dileen, laakiin inta kale gaalaa laysay ama dhaawacday. Haddana waxaa lagu yidhi idinkaa isu geystay. Soomaaliduna waxay rabtaa intay isdisho oo nag iska dhigto inay tidhaahdo bele kale ayaa ka dambaysa inaan inagu isdillo. War gaaladii nebiga dhaawacday calai slat salaam oo asxaabta laysay baa waxaa la yidhi idinkaa isu geystay. Innaguna intaan inagu isdillo ina hebel ina hebel u dilaan waxaan rabnaa oo jife heblo jife heblo dishay baan rabnaa inaan dhahna maya, qolo kalea ka dambaysay. Bal saa u kala fognahay eega. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa waxaan idinku dhacaan sabab ah. Waa inaan intaasna ictiraafno. Waa dhibaataysannaho, waa cadibannahay oo xanuunkaa shiikhu sheegay ayaa ina haya oo khatarta ah oo awoowayaal iyo aabbayaal badan u soo dhinteen oo kuwo badani hadda la ildaran yihiin oo kuwo ay bukaan socod yihiin oo kuwa fayruskii uu gaaray xataa carruurtii yaryarayd uu mar hore ku faniinay. Waa xanuun dilaa ah, waa xanuunada faafa oo la isqaadsiiyo, waa xanuunada heredity-ga lagu kala qaado oo la kala dhaxlo weliba oo ubadkaaga u gudbaya. Waa xanuun lagu shabihi karo aidiska. Aidisku waxaa la yidhi wax kale maahee, jirka difaaciisaa kaa dhimanaya, xanuunada kale oo dhan inay kugu dhacaan baa sahlan. Marka hadday qabyaaladi kugu dhacdo, jiro kasta way kugu dhacaysaa, waayo wax kaa difaaca jirkaagu male. Innaga marka qalbigii iyo maskaxdii baa waxaa ka dhintay difaacii markaas oo qabyaaladaa ka qaaday, markaasaa xanuun walba ina ku dhacayaan. Dhibaatada saasa waa qirsannahay inayna haysato. Waxaynu qirsannahay gablanka iyo agoonta iyo araamisha iyo dadka mucawaqiinta ama howlgabka oo handikaabka noqday oo ama gaariga lagu riixayo ama gurguuranaya ama biraha ku boodaya oo dagaalladaasi ay ka dhigeen howlgabka, kuwa qaxay iyo kuwa xirxiran iyo kuwa baduhu cuneen iyo kuwa magafa kaxaystay iyo kuwa maxaan ku idhahdaa madax kutidu cuntay iyo kuwa barafku dilay iyo kuwa naagahoodii iyo carruurtoodii gaaladu ka qaadatay iyo naagta keliya oo ninkii dabadda u dhigaysa, bacda madow dabadda ugu tuuraysa oo odagii la odhanayo gurigaaga ma imaan kartid. Waxaas oo gunnimo ah iyo waxaas iyo Faqriga oo qofka xoolihiisu dhaafayo iyo kala baqidda, war waxaan oo rafaada kulli waa ogna oo khasaare ah oo gobol walbay yaallaan oo reer walbay dhex yaallaan. Dhibaatada intaa la eg baa meesha taal. Xal bay rabtaa, xalkana innagaa la ina ka rabaa. Sida shiikhu u yidhina, lama sii sugan karo. Haddii awoowayaasheen xallin waayeen oo aabbayaal xallin waayeen oo innagu hadda aan joogno, innaguna ma carruurteennaynu usii transfer garaynaynaa oo odhanaynaa maandhooyinoo bal idinkuna ka dabaasha? Waa inaan inagu wax ka qabanno oo u istaagna innagaa maanta nool oo aan ilmaheenna ka badbaadinno waxa awoowayaal iyo aabbayaal iyo innaga in badanoo ina ka midii u dhinteen. Hawshaa in loo kaco weeye muhiimaddu. Sida lagu daaweynayaan soo dhoweynayaan, wax kale maahee, waxa weeye waa qancin iyo wacyigelin iyo tarbiyo iyo dhaqan inaynu samayno wixii beddela. Intuna way sahlanta. Imise dhaqan baa iska keen beddelay? 10kii sanaba wax dhaqankii jiray bar baa tegaya oo lumaya, dad baana ina geliyey. Innagu haddaynu u kacno waxaan waa tirtiri karnaa. Waxaan rabay marka inaan idhaahdo, walaalnimadan aynu rabno dadkeenna inaan gelinno oo xaqiijinno oo ka dhaadhicinno oo dhaqan iyo caqiido aynu u beddelno, iyo ahmiyaddeediina aragna iyo qiimaha ay diinta iyo meesha ay ka taal iyo waxa ay inoo tarayso. Aan ku daro, culimmadu waxay yidhaahdeen nebigu markuu hirgeliyo walaalnimadan calayhi salaatu wasalaam, natiijooyinkoodii dunida laga helay waxaa ka mid ah dadkii faraha badnaa ee Madiine yimi oo faramarnaa, ninna gaajo uma dhiman, ninna magaaladii kama qaxin, Madiinaa ku filaatay. Waxay kaloo yidhaahdeen cadowgii gudaha joogay oo munaafiqiinta iyo Yuhuudda ahaa oo muslimiinta shirqoollada u maleegayey meel ay ka galaan bay waayeen, waayo dad saa isugu duuban bay ahaayeen. Waa guusha labaad oo walaalnimadii iyo isjacaylkii laga helay. Dad isjacayl oo isku kalsoon oo walaalo ah layskuma diri karo. Ka saddexaadna waxa weeye cadowgii faraha badnaayoo dibadda ka soo duulayey way u babac dhigeen. Waxay saldhig u noqdeen muslimiintii dunidan diinta ku baahiyey. Dadkaa la walaaleeyey baa saldhig u ahaa oo hoggaan u ahaa. Waxaas oo faa'iide ah iyo waxaas oo guulo ah walaalnimadiibaa sabab u ahayd oo saldhig u ahayd. Innagana waa inoo sahlantaha, saanu sidaasoo kale u noqon lahayna waa inoo dhowda. Marka walaalnimadaa qiimaheeda waynu aragnay. Marka aynu qabyaaladda iyo cuqdada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo waxyaabahaas ka hadlayno kale iyo gobolays, waxaan waa wixii dhaawici lahaa walaalnimadaas oo naga burburin lahaa oo dhan baynu la diriraynaa oo qabyaaladdu u weyn tahay. Saasaa hadalkeennu u socdaa. Walaalnimadaanaan hirgelinaynaa oo ah caqiido iyo mabda iyo dhaqan iyo habfaker inoo bedela midka hadda aan haysanno. Kan aan keensanaynaana diintii weeye, kanna aan ka guuraynaana waa kii jaahiliyada oo nebigu yidhi ha laysaga taga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeye habka aynu u soconno oo aynu rabna inaynu wax u xallisanno. Waxaan ku khatimayaa oo raba inaan ku soo dhoweeyo, wax kasta oo la doonayo in la hirgeliyo waxay u baahan yihiin dad u kaca oo ka shaqeeya oo waqti u hura oo maal u hura oo juhdi u hura oo u samra oo dadka ku qanciya oo waxaa hirgeliya. Wax iska hirgala ma jiraan. Mawduucan marka dad u kaca buu u baahan yahay. Dadkaas inay marka hore kumanyaal noqdaan khasab ma aha, tiro yar baa bilaabi karta. Oo tusaale waxaynu ka dhigaynaa, hal nin baa wuxuu ka fakeray nabigeenna calay slat slam iyo qaraabadiisii oo la go'doomiyey oo la yidhi wax lagama iibsan karo oo wax lagama gadi karo oo looma guurin karo oo lagama guursan karo oo meel cidlaa ku go'doonsan oo gaajaysan. Ayaa nin wuxuu arkay waxa inay khalad yihiin iyo in xal ay u baahan tahay. Wuxuu ku tashaday inuu waxa xal u hela. Hal nin buu ahaa.
Nin saaxiibkiisuu la hadlay, arrintiibuu ku qanciyey. Siya nin kale inoo doon, labo, saddex, afar, shan. Shan nin markay noqdeen bay shireen say bahashaas u baabi'in lahaayeen. Habkii bay soo degsadeen, berri bay xilligii bay yimaadeen xaruntii meesha looga talinayey. Anaa idiin bilaabayuu yidhi, bahashan xun ee qaraaba goyska ah ee daalimadda warqaddaa meesha ku dhegan waa in la gooyo. Abujahl baa xaa ka soo booday, beentaa wey, lama goyn karo. Nin kale xaga ka kaca, wuxuu yidhi waa beentaa, adaa waa la goynaya. Mid kale xaga ka kacay, mid kale xaga ka kacay, kii u dambeeyey intaa isna kaco hadlay wuuba soo fujiyey gebigeediiba. Odayga Abujahl ah waa gartay, wuxuu yidhi baa la yidhi, waa arrin meelan halkan ahayn lagu soo gorfeeyey oo lagaga soo tashaday, ya arrin habeennimo la gooye weeyaan buu yidhi, oo meelaan halkan ahayn looga tashaday. Waa fahmay in rag u shaah cabbay. Marka waxay u baahan tahay dad yar baa bilaabi kara, hadhowna ciidan baad helaysaa waxaan kugula qanca oo kaala shaqeeya oo kula hirgeliya, laakiin waa inaan laga daalin. Nin baan beri waxaan ka akhriyey, wuxuu yidhi camal kasta oo la raba in la qabto saddex awoodood buu u baahan yahay. Ta koowaad waxa weeye awood dhaafisa caqabadda bilowga. Camal kasta marka la bilaabayo, wuxuu yidhi, awood siyaada ah u baahan yaho, waa laga baqaya, waa kula adagyahay, ama shaqo ganacsiyaa rabtaa, ama waa guursanaysaa, ama waa dhoofaysa, wax walbo arabta inaad qabatid. Marka u horaysa sibay geese u leeyihiin in la jiiray rabaan. Markii la hirgeliyo oo la bilaabana in la joogteeyo aysan kala go'in baa la rabaa, awood kale weeye. Ka saddexaadna waa in la hormariyo, waa awood saddexaad. Saddexdaasaa loo baahan yahay buyi. Marka bilowga haddii aad ku guulaysatid oo rag xoogaaya aad ku bilowdaan, joogtaynta ciidan kalaa u helaysaan. Markay joogto noqotona horumarinta rag kalaa u helaysaan. Ciidan la waayi mayo, laakiin rag go'aan leh oo raganimo leh oo samir leh oo wax huraya oo waxaan garanaya oo u dhaqaaqa baynu u baahanno. Qodobka haddaan isla fahmnay waxa weeye dadkeenna ikhyaarta oo wanaagsan oo ummadda danteeda iyo diinteeda u fakeraya way fara badan yihiin, laakiin hal ceeb baana haysato oo ismana yaqaanaan, iskumana xirna. Magaalo walba waxaa jooga intaa oo khiyaara oo ahlu khayra oo sharka ka hortaga oo qabyaaladda la dirira oo dadka heshiisiiya oo xoolahooda ku bixiya oo waqti u hura, laakiin inta magaaladan joogtaana iskuma xira oo tala ugama taalon waxaan see u baabi'inaa. Magaalooyinka kalena iska badaa. Awooddoodii marka maalin walba waxay u joogaan debdemis. Waxaad mooddaa inay ka shaqeeyaan ciidanka debdemiska inay yihiin. Maalin walba ree hebel iyo ree hebel baa isku yaacay, ku orda, ku orda, war soo demi, war soo demi, haddana xaggay ka dilaacday, war ku orda. Odayaashii naftii baa qabatay, waa rafaadeen. Culimmadii waa sidii oo kale. War intaan maalin walba debdemiska ku ordayno, waxa dhan maynu salka ka jarno oo aynu waxaan in la isdilaba baan marka horeba diidno, oo dagaalkan sababta keenayso o dhan maynu baabi'ino. Halkaa inaan ka soo bilowno way, haddii kale weligeen debdemis baan ku jiraynaa, dadkeennuna sidaasuu u baaba'aya. Waxaan rabnaa marka rag noocaas ah oo ikhyaar ah oo qaybaha bulshada oo dhan ah oo Ilaahay ugu dhowaada oo janno ku doonta oo hawshaan u istaaga oo xoola u hura oo waqti u hura oo miskax u hura oo reerkiisa ka howlgeliya oo qaraabadiisa ku abaabula oo waxaan ka dhabeeya oo saaxiibba u raadsada, rag noocaasaan u baahanna. Maanta xoog baa leedaha oo xoolaa haysataa oo caqli baa leedaha, waxbaa tari kartaa. Berrisaa ma ahid, ama waad dhimanaysaa ama waad cuslaanaysaa ama waad howlgab baa noqonaysaa. Maantay ummadda iyo diinta uga faa'iidee awoodda Ilaahay ku siiyey. Madax dowladeed baa tahay, madax dhaqan baa tahay, maalqabeen baa tahay, shiikh baa tahay, nin sumcadlaa tahay, dadka waxbaa ka dhaadhicin kartaa. Maantaa laguu baahan yahay oo dadkii dayacan yahay oo meydkooda iyo dhiiggoodu daadsan yahay oo bahalla cunayaan oo ay baaba'ayaan. Maanta waxa aadan noo tarin, goormaa noo taraysaa? Maanta ninkii diini ku jirto iyo ninkii dadnimo ku jirto maantoo kalea loo baahanya inuu u istaago waxaan in laga takhalluso oo balaayadan dadkeenna haysata la baabi'iyo. Maantaan u baahanna. Beri baan masaajidkaa Hudaa baan ka istaagay anigoo gacan ka jabanoo halkan ay iigu xiran tahay jab kab iigu xiran yahay. Marka wacdigii baan showgeel iyaan ku darayo, baan tusaale malaha ka dhigay waxyaabaha reer miyigu yaqaanaan.
Marka nin wadaadoo meesha fadhiyay baa hadhow noo sheekeeyey. Nin odaya baa wuxuu ku yidhi, buu yidhi, wiilkiisuu la hadlaya, wuxuu yidhi: "Aabe, wadaadkaa miskiinka ah gacanta jaban xoogaagii aynu haysanay sii, wallaahi wixii aynu ka dhaqaalaysanno inaan Ilaahay inoo barakaynayno." Marka wiilkiiba aamusiiyeyoo hadhow kaxeeyo malaha u sheegoo yidhi qoladii la siin jiray ma aha. Hadda hadalkaa wuxuu igula soo dhacay maanta nimayo wixii aad ummaddaa baaba'aysa oo meel walba meydkeedu yaal oo saa u rafaadsan maanta, wallaahi ninkii xoola ka dhaqaalaysta oo caqli ka dhaqaalaysta oo cilmi ka dhaqaalaysta oo weji ka dhaqaalaysta oo xooggiisa ka dhaqaalaysta inuu waxaa ka badbaadiyo, inaan Ilaahay u barakayna waxa uu ka dhaqaalaystay. Maantay bay ummaddani kuu baahan tahay, shacabkani kuu baahan yahay, meel fog ha aadin. Nin baa waxaa la yidhi: "War waxaa day," buu yidhi, si adigu waxaan day. Waagii hore qabaa'ilka dhalasho ahaan kala fog ama deegan ahaan kala fog hala heshiisiiyeynu ka fekeri jirin, wixii hoostay ka bilaabay. Allah naxariistee nin la odhan jiray Sheekh Ibraahim Maylow oo reer Baydhabo ahaabaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi raxan weyntu marka mundulka waa iyaga aada u dhista, mundulka xagga sare wuxuu yidhi bisin iyo qur-aan ayay ku qoraan markay mundulka dhistaan ay barakaysanayaan. Marka nin macallin qur-aana wuxuu arkay bisin khaldan oo xagga sare ee mundulka lagu qoray, sioryaa iqaada nimankii la joogay laxnigaasaan soo saxayaaye. Markii la qaadayabaa mid wuxuu yidhi usbillaahi, kuwii qaadaya mid ka mida usbillaahi, si hore dhiga dhiga, maxaa dhacay baa la yidhi, hoosay ka halaawday buu yidhi. Wuxuu uga jeedaa bisin kor xaggan sare ku qoran oo khaladaa raba inaan saxo, laakiin xaggan hoosaa bisinkii laga qalday, marka waa inaan hoos ka soo saxuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay maantay, waxaynu maraynaa hoosay ka halawday, xaafaddii, tuuladii, halkii magaalo baa la iswada dilayaa, cuqdad la isu wada qabaa, wejiga la isu jeedinayaa, ehel hoosaa isdilaya oo abti iyo wada seedi iyo qaraabo iyo ina adeer ah. Waxaan u baahannaha waxaan inaan u istaagno. Waxaan anigu ku misaaliyey barmiil maaddo qaraxda ku jirto, maaddo qarxaysa, baaruud oo kale ah, barmiil laga buuxiyey oo u baahan wax taabsiiya dab yara. In Soomaaliduba iska tahay, qof walba waa buufsan yahay, wax yaroo taabta wuu qarxayaa. Innagoo dhanba anigu waxaan dadka Shabaab la yaaba maaragteen, haddaan aad u fiirsaday dadka aadka u laaya, waxaan isiniyo maxaa Shabaabka laga rabaa? Markii hore aan waxaan ahayn shacab wada buufsan oo inay qarxaan diyaaru ah. Shabaabkaa noo yimid dabbay kugu daarayaan, waad ku qarxaysaa dadka. Ilaa dad awalba isdilayey oo nag iska dhigayey baynu ahayn. Marka iyagu maxay ku kordhiyeen? Ilaahay baa ina amray ku kordhiyeen. Awal qabaa'ilku intay isdilaan Ilaahay baa yidhi ma oran jirin, ma ogtaa? Iyagu waxay ku soo kordhiyeen keliya Ilaahay baa ku dilay bas, intaasay ku dareen. Iyo dadkan dee jumlada weyn loo laynayo oo la qarxinayo. Laakiin awal baynu qaraxa iyo dilka iyo belada u diyaarsanayn oo aynu barmiilka ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada inuu ina ka buskeeyo. Ragga caawa halka fadhiya iyo inta hadalkan maqli doontana Ilaahay waxaan ka baryaynaa raggii hawshaa u istaagi lahaa inuu ka soo dhex saaro oo ummadda waxaa ka daaweyn lahaa oo xanuunkaas qur-aansaarka uu sheekhu sheegay hirgelin lahaa. Waana janno wax lagu doonanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiica. Hal naf ninkii nooleeya dadkoo dhan nin nooleeyey buu la mid yahay. In marka ajarka Ilaahay laga doonto oo ummadda muslimiinta walaalayntooda iyo heshiisiintooda loo kaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.